Madaxaad ii saaran tahay, hees kaloo jawaaba loo soo sameeyey oo inaad maamo weyn tahay, biilkana aad bixinayso, wax noocaasa ayaa lagu soo bedela. Waa luuqad, waa luuqadii weliun baa lasoo bedelay. Waa heestan ay dharka cas xidhan tahaye madaxa ii saaran, haa, madaxaad ii saaran tahay, wuu kaa soo dhacaya. Fadxiye iyo Octoobar isku raagi maaya, taa anaa kuu hubay, waayo inankii yaraa dhulkiiba ma mari karaya. Dee halkuu tagaa? Inuu Ingiriiska taga mooyaane. Inankaa yarna waa inankaa yara ubaxee soo baxay. Fadxiyana shalay markii ay inanka dharka cad wada qaadayeen, ragga sabanka jooga siday u idilin masaxan qalooco isaseegayaan kuye ay lahayd, wallaahi bilaahi 20 jirkanay weynash jiniyo jacayl. Aakhirataanka Axmed Cali Cigaal wuxuu matalayaa isagoo gudaafad socdo, qorrataag hurdo. Isla markiiba hees baa laga sameeyey ah: wadar yahay gardarana wiilku soo indhacadda ma waxyaa ku soo dega wataa.
Waa si wanaagsan. Haddii aynu u soo noqonno xagga jacaylka, qisooyinka jacaylka, hadday tahay Cilmi Boodhari, Qays iyo Leyla, wax badan baad u soo joogtay, maxaad ka xasuusatay?
Horta jacaylada kale markaynu ka tagno,
Arrimihii siyaasadda haddaynu halkaa kaga nimaadno, horta fanka sidee isku tihi?
Fanka waxaan u malanaya de barnaamij gooniyu u baahan yahay.
Maye, imikaynu in yar ka hadlaynaa, in yaroo maalmihii ugu dambaysay la hadalhayo.
Oo maxay ahay, walaala?
Wixii la odhan jiray midab takoorka ama takoorkii ayuu qoyskaasi soo afjaray.
Sax.
Ya, markaa arrintaasaad ka
Horta Fadxiya iyo Mubaarak aad baan u salaamayaa. Runtii anu waa taageera Fadxiya. Qofkana wixii fikirkiisa ama mowqifkiisa iyo jacaylkiisa haddaad ku ixtiraami weydo, dee hadiyadaad leedahay adigu maad siiseen. Anuu tan iyo maalintii Axmed Cali Cigaal oo Maryam Mursal guursaday, carruur baan kolkii ahaa, qaylun baa baxaysay, soo maad garan? Oo waxaaba laygu yidhi xitaa walaalkii Cabdulqaadir Cali Cigaal Axmed gacan buu u qaaday, soo maad garan? Hase noqotay waa adiga arkay dee raggay u dhashay, soo maad fahmin? Waxaan kaloo ku garaadsaday odaygii loodhan jiray Cabdilaahi Garabari ee halkaa heegada deganaan jiray, ee iminka dadaan la aqoon baa dhulkii qabsaday ee weligaba hilibdalqaa ku jira jiray. Waa Habboon Cabdilaahi aabaheed walaalkeeda Sacuudiga ka yimid baa wuxuu guursaday inan Cabdalla Sacad oo Kinsi Axmed Nuur lo odhan jiro, reer Jabuuti ahayd. Dabadeedna waa buuq badan baa ka dhashay. Aabaheed maxkamadan uu la galay, wuxuu yidhi: "Anuu inantayda nin baa siiyey oon Jabuuti ku siiyey." Iyadii baaba la dacwada, waxay tiri: "Aniga hablayga yaryara daha siiyaa bahay." Samaad garan? Inan kaloo waxaan garan odaygii Axmed Nuur, intaana sheekada kaaga bixin, naxdintii wuu ku dhintay, sidiiba waabu dhintayba, naftii baa ka baxdayba, Allah ha u naxariisto. Kinsi markii dambe Sacuudigay tagtay oo ninkii way kala tageen, macnaha halkanoo xitaa gurigii halkaasay ku aqalgalayeen fakin ku ahaayo waa la weeraro, daaqad baa laga tuurayo, maxaan ku idhahdaayey, mar dambe way kala tageen oo dee guri qaylo ku dhismay weeyaan. Carruurina waa ka dhimatay. Sacuudigay tagto, nin dadkan galbeedkaa guursadayoo markiiba waxa dadunba garto, waxa waa mahan baad qabtaa, kiina halkiiba ku furay. Hadda mushkiladaha guryaha xalaasha ah dhibaatada lagu hayaan kuu sheegaya. Inan kale waxaa jirta iyadana Canab la odhan jiray oo uu iyadana nin reerkaasi guursaday. Waxaa loo bixiyey Canab gobonnimo, gobonnimo dhimata, gobonnimo dhimata ayaa loo bixiyey. Marka waxa weeyaan dad badan, gabadh waxaa jirta xitaa iyadu oo laba tolley la yidhaahdo oo inta reerkaa ka soo jeedo laba reeroo reerkan dee laandheeraha iyo ajiga isku sheegaya guursatay oo waxaaba la yidhahdaa laba tolley. Marka waxa weeye waxaasoo marxalada waa la soo maray, laakiin maanta waxa la joogaa xilli ilbax la gaadhay, Barkhad Batuun halkii lala gaadhay, waadigii ogsoonaa, maxaan ku dhahdaye, xitaa ilmihiisii garaca laga dhigay. Laakiin Mushtaaq waxay tidhi adduunkabay tidhi nin ka aqoon badan, ka cilmi badan, ka codkarsan, ka haybad badan oo aan guursan lahaa adduunka maba jiro. Soomaad garan? Maxaa ku maydha Mubaarak Octoobar? Waxaa la sheegayaa inuu 7 cisho soomana oo uu lahaa ilaa Fadxiyo isxuusta saygeeda iga dhig. Iminkana baraha bulshada waxa ka taagan, marka in yaro kooban laga tago, xumaan hamoodi, waa ganacsi. Mar hadday barihii bulshada iminka dadku waa iska bilaa camal, balkan aad samaysatay markuu kala kici waayo cid baa la sudhaabaa la yidhi. Soomaadka marka iminka waxay ku jirtaa Fadxiyo sugnaantiioo mid walba wuxuu ku leeyahay: "Waryaahe, Inankaygii miskihii baa kala dhacay oo maxaa helay, Fadxiyaa ku ciyaartay. Marka waxa weeyaan inta badan waxaa looma joojiyo, laakiin kelmadda aniga maanta iga qor, shayga lagugu celceliyo celceliye, Xasanow, haddaanad ilaa ummad baad ku dhex nooshay moogtay, shaygii lagugu celceliyo celceliyo weligaaba dhagaha iyo indhaha ka xidho, wuu kaa soo dhacaya. Fadxiye iyo Octoobar isku raagi maaya, taa anaa kuu hubay, waayo inankii yaraa dhulkiiba ma mari karaya. Dee halkuu tagaa? Inuu Ingiriiska taga mooyaane oo uu raaco mooyaane, meel uu ku noolaan karaya maba jiro. Inankii dhiiggiiba laga jaqayba, soomaad garanin. Iminka waxaa la sheegaya Talyaaniga nin beelahaasa walaalaheena Gabooye waa ka wada farsamo yaqaaninoo warshad buu ka shaqayn jiray Talyaaniga. Dabeedna ninkii warshadda lahaa ayuu, maxaan ku rahadaaye, inantiisii ay sheekaysteen. Soomaalida u dusto, waxaa la yidhi ninkale waa Gabooye, maxaa inantaadibu la sheekaystaa? Suu yidhi, Gabooye waa maxay? Markaasay ku yidhaahdeen, masay ku yidhaahdeen, waa qolo xunoo annaga xagga hoose aanu geyno, biraha iyo balaayadan bay garaacaanoo waa farsamo yaqaaniinoo midiyahay noo sameeyeenoo girgirayaashoo dumarkay noo gudaanoo way noo kala gooyaanoo balaaya ku shubeen. Oof buu yidhi, show ninku waaba farsamo yaqaan, warshadiiba wuu ku wareejiyey, inantiina wuu u dhisay. Soomaad garan? Dhaqankan dee inagu dhulkeenna yaallaa, soomaad garan? Meel xun baanu ina geynayaayo, weliba qof walba wuxuu geynayaa meel naaru geynaya. Iminka suldaanka miyaa la yidhaha, caaqilka Gabooyaa, wuxuu yidhi, war heedhe, marka salaada ku jira buu yidhi ayaan isidhaa buu yidhi, sheekhina waa kan la isku soo dhawaada istow, waa kan le dee dibaddiina ma sinin sinma, yacni waa ka sinma, dibaddiina ma sinin. Yacnihii waa run, shaydaankiiba warramaya, qof kula islaama, kula diina, kula dhaqana oo haddana aad yasayso. Waxa kaaga daran hadduu iminka qofku gaal yahay, waa kuwa hablaheeni dibadda waxa wada guursaday inta badan, dee raggii wadanadaasaa guursaday, xaafadahoodu way la xidhiidhaan. Markaasay odhanayaan, say odhanaysaa, hooyo, waxaa idin salaamaya xaajigaygii, annagana nagu salaam, annagana nagu salaam bay odhanayaan. Muxuu yidhi? Weydin salaama, weydin salaama, good luck buu yidhi. Maxay weydin yidhi? Maarata ama fine buu yidhi, annagana sidaas laa kudhe kudhe kudhe, lama diidayo, ma garanaysaa? Halkan hadduu yimaadana aana gaacana xaggeena ma cabtaa, kii kale ma cabtaa hilibka, waxaan kuri saasaa loo horboodaya. Kii kula sinjiga ahaa, kula dadka ahaana, de waa ta halkaa lagala baxay. Marka waxa weeyaan waa kii Maxamed Mooge odhan jiray heestii, de ma dhammaystiri karee, wuxuu odhan jiray: adduunyoy, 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 xaalkaabe marba xiliya maamuus magan lagugu xeeraa, marbaad xagal wareegtaa xumaata.
Waayahay, adiga laftaada cod baa kugu jiraba, Faadumay, maystidhi. Waayahay, waxaad carabka ku dhufatay oo aad tidhi qoyskaasi isku raagi maayaan. Maystidhi waxa kaa dhiman intii waanada ahayd ee aad lahayd, aad odhan lahayd, dee haw joojinina, ha niyad jabina, dhaqmoo dhisnaada.
Dee waa tanaan ka soo tusaale qaatayba inanka iyo Fadxiya niyadeedii way keentay, oo xitaa islaam weedoo Xamar joogta waxaan arkayay leh, maya maya, cid kaloon kula maya may may may, inankaa kulama rabo, inankaa yarna inankaa yara ubaxee soo baxay. Fadxiyana shalay markii ay inanka dharka cad wada qaadayeen, ragga sabanka jooga siday u idilin masaxan qalooco isaseegayaan kuye ay lahayd, wallaahi bilaahi 20 jirkanay weyne shalay bay ahayd, maantana 10 sanaa ka soo wareegtay. Dee ragguna waa iska hoosba, Xasano, inanka yaraba hadduu doono waa 30 jir. Fiidyow dhowr iyo toban sano, 20 sano ka horay soo dhigdhigayaan, ay leeyihiin berigaasi uu 10 jir ah, ma nin kale waraysanaya 10 jir kuula eg. Marka waxa weeyaan anigu inay isku raagaan oo weliba ubadda isu dhalaan waan jeclay, laakiin inankii bay xerar baas kaga tegaysaa. Taa weeyaan taana isugu raagay, sababtoo ah ninka waa la wareerinaya, khatiyaan baa laga dhigayaa meel uu ku noolaado. Ila waa dhalinyaro, aqal isku xidhi maayo, dad ula noolaado, shaaha la cabo, meel la fadhiisto u baahan yahay. Waa adiga arkaya waxa lagu hayo, inta u hambalyaynaysa ee xitaa muraadahaysa soo taagtay, inta dhibaatada wada ka badan. Meel walba isagii baa yoolka laga dhigto, meel walba lagu qabanaya. Xitaa heestii madaxaadii saaran tahay, hees kaloo jawaaba loo soo sameeyey oo inaad maamo weyn tahay, biilkana aad bixinayso, wax noocaasa ayaa lagu soo bedela. Waa luuqad, waa luuqadii Midhuhun baa lasoo bedelay. Waa heestan ay dharka cas xidhan tahaye madaxa ii saaran, haa, madaxaad ii saaran tahay, waa lasoo bedelay nooc kale. Nin dhow abwaan dhan baaba waqti ku bixiyey inaad maamo weyn tahay, ood walba sidaa tahay, ood biilka bixinayso. Markaa maxaad adduunyo ka sugi? Anigu markaa haddaan waayo joogahay oon arki jiray guryo saasoo kale, Axmed Cali Cigaal badda Maryan waa laga furay, wax la wadwadaba ya waa tii baddu inay madowdahay loo dhiibay. Dee markii dambena la yidhi se waxa la yidhi, markii dambena waxa lagu sheegayay Maryam baa lagu sheegayay. Xataa riwaayadii Jinni iyo Jacayl, anigu horta ma jecli maanta aniga oo dee Maryam noosha inaan ka hadlo Jinni iyo Jacayl. Aakhirataanka Axmed Cali Cigaal wuxuu matalayaa isagoo gudaafad socdo, qoto taag hurido, Maryam baa lagu matelay. Soomaad garan? Waaba maantoo la ilbaxaye Maryam baa lagu, Maryam baa nacma halka adduunka naagtaa Maryam naag ka geysisan oo ka fariidsan waad ogtahay, walaahi ma jirto. Xataa daami bay tiri Hadraawi baan ugu magac daray iskuul ay dhistay iyo mooye meel ay dhistay. Magacii ay tiri waxaa la yidhi Cabdillaahi Cabdishabiye dadkiina ugu magac darar. Wuu diiday Hadraawi, maanta wuu noolyahay. Markaa haddana waa adiga arkay Somaliland heesaha usoo qaata, soomaad garanay? Markaa waxa weeyaan reerkaasu dhibaataynu ku haynaa. Xag midda labaad, xataa iyagu xaggii fankay ku badan yihiin, way ku xoog badan yihiin, xaggii fankana kuma soo saarayaan waxyaabihii iyaga tacadiga ku ahaa ee caashiq iyo balaaya unbaa la tagto, xaggaa unbay la marayaan, ma og tahay? Oo heestii ma garanaysaa markii Maxamed Siyaad Barre yidhi ragga iyo dumarku way siman yihiin, dabadeedna nin Cali Maxamed Cali Samatar ayaa ku yidhi hadday siman yihiin dee aniguna inantaada ii dhis haddaad tahay Maxamed Siyaad. Wuxuu yidhi iyada la soo heshiiyo ina Saleebaan Daflu inantiisii, sida igu maqaalo ah, ma ogtahay? Isla markiiba hees baa laga sameeyey ah wadar yahay gardarana wiilku soo indhacadda ma waxyaa ku soo dega wata ya halkaasaa lala maray. Waa tii Maxamed Saleebaan, maxaan ku rahday, iyo Maandeeq heesta loo wada dhiibay ahayd igubto jacayli guud furte gabagabiyo ciil igelise gadmayo darada goohayolole gurya samoon lahayow geestiroona lahayow gaabsan maaye waxaan gocanaya inaan laba gayaano isafgarata noqone. Iyadu maxay tidhi? Yacnihii midhihii baa iminka iga fakadaye. Guul oo man xero, bal haddaan luuqadda ku eego, guul oo man xero soo gashe galoofiyo hal guran godoshe anoon ku garaabayn garhkahay qabane. Maxay waba sidaa kuuma rabo, waata halkaa ay la marayso. Marka wallaahi waktigu ahee waxyaabaha adduunya.
Waa si wanaagsan. Haddii aynu u soo noqonno xagga jacaylka, qisooyinka jacaylka, hadday tahay Cilmi Boodhari, Qays iyo Leyla, wax badan baad u soo joogtay, maxaad ka xasuusata?
Horta jacaylada kale markaynu ka tagno, anigu horta intan dee anigu horta waad aragto carruurta markay magaalo ku dhalatay miyina ku soo korto, caqliga iyo garaadkay ka kobcaan, moogtahay? Waxyaabihii ay soo mareenna ma ilaawaan. Waxaa jiray ninba dadku deegaanka iyagoo kala durugsan bay wiilashii gabdhuhu isjeclaan jireen. Raggii hore iyo dumarkii horena inta badan dee gabadha haddaan lala tegin oo ninka doonaya la tegin, dee inuu reerku ogolaaday ahayd. Markaa ninbaa inan jeclaaday, deegaankiisu deegaanka kale inantu degantay wuu ka durugsanaa. Markay iyadu dhammaysteen bay tiri reerkii i weydiistaa. Inanka reerkoodii baa yimid, wuxuu ku yidhi inanta nasi aduu reerkii inanta way u diideen, way ka noqdeen. Markay iska tageen ay ku noqdeen reerahoodii, inankii wuxuu istusay macdamaa aanu habeen iyo maalin joogi karin inuu inantii dee la'aanteed dhulka ku noolaado, madiido inuu soo samaysto ku talagalay. Markaa ul buu qaatay, wuxuu u tegey dee dabcan dee waa culimadu waxa madiidada akhridaaye, sheekhuu ku soo akhriyey ushii ayuu usoo u tegey, sheekhii baa madiido ugu soo akhriyey, wuu soo dhaqaajiyo deegaankii inantu ayuu ku soo ambabaxay.
Haddii uu dhexda soo socdo, dhaqaajiyaha raad baa qabtay, ila waa nin caashiq soo dhaqaajiya isma. Ceel dameero iyo awr ka dhaaminayso oo caanihi iyo wixiiba dee loo diyaar garaysan yahay in la raro ayuu ku soo beegmo. Wuxuu geel cabiye, biyihii la waraabiyey. Biyihii markuu cabayey unbuu dameer sidaa sanka ku soo yidhi ninkii. Ushii unbuu ku dhuftay. Ushii markuu ku dhuftay, biyihiisii iska cabay, uu dhaqaaqo buu dameerkii daba booday. Bal wakaasa wax ka reebaba inankii dameerkii ha la helo. Isagina wuu yaabo, dee dameerkii inuu cunayuu mooday. Wuu carara, wuu daba dhigtaa, wixiiba biqbiq biqbiq, rag dadkii oo dhan baa eryaday, waa la qabtay. Waar dame, waar bal joogsa adigu, waar bal joogsa. Wuu joogsaday, dameerkii baa la qabtay. Adigu dameerkii ninkii waxaa la geliyey geed dabadii, wuu daba taagay, wuu la fadhiisiyey, wuu la fadhiistay. Markii dambe waxaa lagu qanciyey ninkii inuu guriga u raaco oo horta bal biyahan ula soo dhigo, bal isna uu raashin soo cuno. Dee maxaa qaldan baa la yidhi, maxaad samaysa? Wuxuu yidhi, anigu dee dameerka wax kuma samayna, sidaa markuu afka iigu soo taagay uun baan dhangada saa ugu yaro dhuftay. Dee intii ka dambaysana waa ka ay dabad booday. Dee dhangadii maxay qabtay baa la yidhi. Dee madiidaan ku soo akhriyo inanaan jeclaaday baan ku soo kaxee lahaa buu yidhi. Dee ilaa dameerkii madiidadii laga furay, xataa wuxuu yeeli waaye dameerkii ninkii inuu xar yar aqalkii la geliyo. Dameerkii baa ka dabagelaya, dee ma joogsanayo, moogtahay. Marka waxyaabahaasoo midhan caashaqa ayaa u sababa, moogtahay. Waxaa kaloo jirtay beri aanu Xamar tagnay oon habaryartii la socday ayaa waxaan tagnay ilaa Baardheere. Xamar baanu ku soo noqonay, gaarigii waqooyi u soo baxayay baan soo raacnay. Intaan Somaliland layna odhan bay ahayd. Waxa gaariga nala saaran inan aad u cad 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 cadoo qurux badan baa gaariga saaran. Markaas baa laygu yidhaahdaa, inantun baa lagu yidhaahdaa, naa wax cun, hooyadeed baa wada inanta.
Qiyaastii ilaa imisadii bay ahayd?
Waxay ahayd 80-kii.
80.
Haa, dabadeedna inan dee aad u buuran, anu kolkii waan dhuubnaay, ayay ahaydoo toob basali ay xidhnayd oo halkaa baabuurka xagga dambe saa u geylaansantay. Marka meel cunto la joogsaday, yaro cuntaa hooyadeed u keentay, dhadhamisana way soo rogtaa. Markaas Way soo rogaysaa, haa, way matagaysaa.
Matagtaa.
Markaasaa islaantii lagu yidhi, inantan hadday sa u bugto magaalooyinkan mid ku deji, moogtahay. Iyo saancad baa haye eh, ila way ogtahay iyadu ninbaa kaxaystay show inanta oo Xamar la tegey. Ninkiibaa isagoo weli mehersanay kasoo hoos daftay. Markiibaa ogaatay, ka daba tagtay. Dabadeedna balaayo sancad baa haye, markaan Hargeysa tagnaanu dhakhtar bayn ayay tirahdaa. Wax la soo wada wada wadaba meel la yidhaahdo Tuulo Buuriya Qab oo dhulkan gobollada dhexaa markanu marayno unbaa show inankiioo gaadhi kale oo na daba socday. Haddana Xamarana habeenaa loo dhihi jiray berigaa. Dhulkuna laamay buu ahaa weliba. Ayaa gaadhigii soo joogsaday. Inankii unbaa intuu gaadhigii ka soo booday unbuu gaadhigayna tusaaraydan xaggiisa sare fadhinay oonu cuntaynayno uu soo koray. Gaadhigana xaguu ka socdaa uu yidhi unba inantii saa shalmadaysa ka qaaday, haw bay tiri. Labadoodii iswata xiibayaa dhulka ku dhacay, dam dhulka ku dhacay. Soo maad garan? Islaantii waxaa lagu qanciyey markii dee la ogaaday wiilkan iyo gabadhan iyo isjecilna, rakaabkuna ogaaday ilaa Xamar ilaa halkaa inantaasi ay soo matagaysa inuu dhibkaasu jacayl yahay. Maxaan ku rahdaa, islaantu inay Ilaahay u toobad celiso, inanka iyo inanta isu meheriso, ilaa Xamar kula noqoto, u ducayso. Gaariga wala laga dejiyay halkaa Tuulo Burya baa laga dejiyay. Markaa jacaylka waagiisu wuu fara badanya, laakiin iminka maanta jacaylkii waktigaa laysu bakteeyey ma jira dee, Xasano.
Ee laysuma tegay.
Laysuma tegayey.
Ma jiro.
Waxaa jira, maxaan ku rahdaayey, iminka waxaa jira bahalkan ay naga dilay jacaylkii. Moobilka ma aragtay, kaasay naga dilay, ma garatay? Labadii qof moobil bay iska baranayaan, xataa hadday life isku bartaan hadhow kana layska soo wacaya. Inanti ragguna sidoodaba waxay qiimo ku leeyihiin oo raggu gabdhaha qiimeeyaan kolka ay inanta iyagu soo doondoonaan. Ee inantu marba hadday telefoonka ka soo wacdo, sow tanna wareerisay buu odhanayaa, moogtahay. Marka horta halkan hablaha waxaan fariin uga fari lahaa: hablaha, markaad nabada barataan, iyagu ha idin soo wacaan.
Telefoonka ha ku
Ha ku badinina, iyagu ha idin soo wacaan, isdhisa. Sababtaas tusaalaan ku hayaa. Orgiga soo maad arag? Orgiga rida waa ka eryada ooda, wuxuu hayuu eryadaba marbay istaagtaa, waxa istiradaa bala kaa hara uu wuxuu xarakaad ka dayaa inay sii cararto, su gura lugta ku sii eryaa. Maanta oo dhan wuxuu sakadaha u wareejinayaa inuu wuxuu macaan u yeesho, moogtahay. Iminkana dadka reer galbeedku waxabay yidhaahdaan Naagtu mar haddii dee ninkeedu yar jiidjiido, yacni waaba dee waa khasabba, moogtahay. Markaa gabadhii oo ogol waa inay timaado meesha. Yaa dan kale hadday mar walba wixii meesha soo dhigto. Waxa weeye raggii Soomaalidu weliba dhaqankoodu waxa weeye inay gabadhad iyagu doondoonaan, si jiidjiidaan. Naa maxaad carruurta u dhex soo xatay? Dee xaggan kaale oo bugtaa layska saara. Waxaasay xaaladdu ku macaantay, moogtay. Marka laakiin imika jacaylkii waxaa dilay waxa midda labaad. Anu imika tusaalaan kuu haya, waxaan arkay waa adigoo oga imika gabadh baa la wareysanayaa ama fanaanad haba ha noqoto. Waaban arkay anigu inan fanaanada oo jacaylkeeda markii hore say isu jeclaayeen ma maraysan kartay. Habeenun baa lagu yidhi, "Adduunyada yaad ugu jecesha?" Markaasay tiri, "Waxaan ugu jecelahay ninkayga." Hadda ogow, dabcan isna uu jeceliyo jacayl waa wixii laysku guursaday, laakiin iyaduba beenteed bay idee adduunyada waxaad ugu jecesay waa ilmahaaga. Soomaad garan? Waalidkaa xitaa adu jacaylkaad u haysa waa riya riya, isagaa ku jecel dee, isagaa xanuunad ku soo marto ku jecel, ma ogtahay? Markaa ilmahay dhashay bay jeclaatay oo jacayle, laakiin jacaylkan waa waxaad shalay aragtay, berrina haddaad sanacdaanad ka maarmi karto. Wallaahi inanka iyo inantii markii baa la kala dhuftay, gabadh kaluu iska guursada, iyana imika reero kale ay leedahay. Markaa kow maaho, laba maaho, saddex maaha, inta badan waxa kelmaddaa la hoos dhigaa in la yidhaahdo yaad jeceshahay. Maxaan ku rahdaa, qof walba markaa kelmaddaa la iska ilaaliyo. Midda labaad, iminka waa adiga arko, qofku markuu baraha bulshada caan ka noqdo waxa loo raadiyaa dhaleecayn baa loo raadiyaa, sidii loo xumayn lahaa baa loo raadiyaa. Haddii lagu dhibaateeyo, haddii lagu ceebeeyo, haddii lagu caayo, haddii wax kasta lagu sameeyo, horta waa laguu maydhay, soo ma ogid? Jidhkii baa laguu maydho, waa laguu dhaqay. Iminka dadka loo maydho Farxiyo Fiska yabaa ka mida. Waxaan lagaa maydhana yuu raacay? Qofkii dhibkan geystay buu raacay. Adigu aakhira adigoo nadiifa tegaysaa, laakiin qofkan isagu carabka seeftaale meel walba nashuushada iyo balaayada dadka geliya dee ma badbaado.
Inta maxaa ku jira maslaxa kan dab maa ku jira?
Dhaqanka Itoobiyaanka waa ka helo.
Aye. Hoos maxaa ku jira? Inta fartaa gashana?
Xaafadda sharta.
Inta.
Uunsiyaa ku jira, joog.
Aye.
Sii kabaa.
Aye.
Makaa qaboobaa yacni.
Aye.
Hala soo kule.
Dabkuu saaraya. Marka balanteena waa afro daafi amziza.
Horaa kuu dhaa, maogtahay?
Ya.
Badarka.